Saddexdaa dhandhaar ee uu guddoomiyuhu inoo sheegay waxaa soo raaca oo dhex yaala dhandhaar la yidhaahdo cabashooyinka. Xafiisku cabashooyin buu qabtaa. Cabashooyinkaas qof kasta oo ka cabanaya dhakhtar ama bahda caafimaadka wuu xafiisku cabasho usoo gudbiyaa. Markaa waxay leedahay waddo la maro oo uu kala jideeyey xeerkan number 21 19 2001-ka. Had yeeshee cabashadaa markaan inagu dhammayno, kolley qofka waxaa la siiyaa warbixintiisa kooban. Markaa qofka ay tahay inuu dacwadiisa ka furto maxkamadaha madaniga ah. Ilaa hadda xafiisku shaqaale ahaan horta waxaan nahay, xafiisku wuxuu hayaa waa 60 shaqaale ah. 60-ka 30 ka midii waxay saldhigoodu waxa weeyaan Maroodi Jeex, weliba gaar ahaan Hargeysa. Inta kale gobolladay ku daadsan yihiin. Ilaa hadda xafiisku wuxuu diiwaangeliyey 1890 bahda caafimaadka ah oo ay tahay inuu liisan siiyo. Waxaa lasoo eegaa goobaha caafimaadka. Marka lasoo eego goobaha qaar waa la diidaa oo waxaa la yidhaahdaa maydaan gaadhin halbeegii loogu talagalay inaad gaadhaan ee quality-ga ahayd, tayadii inaad bixisaan, tayadii servicekii, waxqabadkii caafimaadka. Ilaa hadda 25 xarumood oo kuwa bixiya adeega caafimaadka la siiyey ruqsadda ah inay shaqayn karayaan. 14 kuliyadood oo caafimaadka dhigana waa la siiyey. Kolley kuliyadaha iyo marka laga sheekeynayo goobaha bixiya adeega caafimaadka, xafiisyo kaloo dawli ah baanu meel iska soo galnaayo ay marka hore iyagoo inay soo ansixiya ay tahay. Marka goobahan caafimaadka bixiyo kale markaan ka hadlayno, keliya waxaan eegnaa in wixii caafimaadka dhigaya. Tusaale ahaan, hadday jaamacadi jirto, jaamacadda lama eego haddii aanay bixinahayn caafimaad. Marka tusaale ahaan jaamacad Egas oo kale hadday jirto oo ay leedahay intaasoo kuliyadood, saddex afarta kuliyadood ee caafimaadka dhigaya ayuu mar anagu eegnaa. Afartaa kuliyadood baa la yidhaahdaa wixii ka soo baxa la yidhahdaa ruqsadda la siiyaa. Sababta saddexdan afartan wax iskugu xidhan yihiin waa afar wax oo aan kala maarmin. Waa qofka waa in la eegaa qofkii halkuu ka shaqaynayay, halkuu ka soo baxay. Waa sababta saddexdaa dhandhaar la iskugu xidhay. Xafiiska horta shaqadiisu intaasay ku kooban tahay.